Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo oo saaka shir jireed ku qabtay magaalada Berbera ayaa si weyn u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay saaka ku dhawaaqeen Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 5ta sano ee soo socda ahaan doona madaxweynaha Somaliland.
Ugu horeyn waxaan halkan bogaadinayaa shacabweynaha reer Somaliland oo aan mar horena la hadlay oo warbaahinta kala hadlay aakhirkii bishii 10aad ee sanadkan, waan ugu baaqay inay nabadgelyo ku codeeyaan, cid walbana ciddii ay doonayso u codayso una ololeyso. Runtii bulshadu sidaan jeclaa way yeeshay oo way ololeysay, nabadgelyaana ku codaysay. Ciddii Ilaahay u qorayna way soo baxday, ciddii aan Ilaahay u qorayna way waxba ma helin. Guud ahaan dhammaanteen ma jirto cid gaar u guulaysatay iyo cid laga guulaystay midna. Dhammaanteen waynu guulaysanay. Reer Somaliland oo dhan baa guulaystay, qof kursi helay iyo qof aan kursi helinba. Kursigana laba ninun baa ku tartamayay ee kumaynaan wada tartamay haddii reer Somaliland nahay. Sabab aynu u hambaliyeyn weyno ama sabab aynu ugu qaybsanaana ma jirto. Waxaynu u hambaliyeynaynaa madaxweynaha soo baxay ee cusub ee la doortay. Madaxweynaha cusub waan u hambalyeynayaa mar labaad. Madaxweyne, hambalyo. Ilaahay baa kugu simay maanta inaad madaxweyne noqoto. Ilaahay baa kuu dooray dadkan. Dad dhib badan qaba baad u noqotay madaxweyne. Mushkiladda ugu badan ee jirtaana ay tahay ee dadka ku dhacday qaybsanaan badani. Qaladka isagaa la sheegaa, qaladkaa la sheegaa, qaladka cidda samaysay sheegisteedu muhiim maaha. Qaybsanaanta inaad daweysid baa lagaa rabaa. Bulshadu tabashooyin badan bay qabtaa. Tabashooyinkooda wixii aan awoodi saamixi waayin waa lagaaga fadhiyaa inaad wax ka qabato, dadka inaad isku waddo, dadka inaad ka saarto xumihii faraha badnaa ee galay iyo qaybsanaantii gashay ee siyaasiyiintu geliyeen inaad ka saartid baa lagaa doonayaa. Waa la rajaynaya inaad noqoto madaxweyne hogaamin leh oo hilaadin leh.
Sidoo kalena waxa uu la hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu taariikh lama ilaawaana kaga tegay qarankan. Waxaanu qabtay, ayuu yidhi, laba doorasho oo isa saaran oo kharashka maaliyadeed ee ku baxay ay Somaliland bixisay.
Waxaynu bogaadinaynaa oo nabadgeliyeynaynaa madaxweynaheenna hore. Wallay madaxweynaheenna hore anigu 3dii sane u dambeeyey dee maagaygun baa la arki jiray, anigoo malaa tifiyada ka maagaya ama ka dhaliilaya. Maagistaa Muuse necebe maahayna, waxayd maagis aan dee neceb aan ku dhaliilaya maamulka. Maanta maagisi ma jirto oo ma maagayo. Maanta wanaaggiisaynu sheegaynaa. Waxaynu leenahay Muuse wax badan buu soo qabtay oo ninka laba doorasho, laba goor min laba doorasho isa saaran qabtay, kuna qabtay cashuurtii waddanka oo bilaa kaalmo ah oo arrimaan hore u dhicin. Doorashooyinkaa midna muu faragelin madaxweynuhu, sidaynu ka warqabno, midna faragelin kumuu lahayn ilaa iyo inuu baarlamanku ama wakiiladu ay doortaan guddoomiye. Wuxuu ahaa inuu isagu u madax banneeyo. Madaxda ka dambaysa oo kow ka yahay madaxweynaha cusub ee la doortayna dariiqaa iyo mid ka sii fiican baa laga doonaya. Muuse kolley intaasaan odhanayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne in muddadaad waddanka soo xukumaysa, dee bini aadan kastaa wuu leeyahay qaldaad iyo sax labadaba. Cafiya musaamax, waanu kuu ducaynay, odaygaygii baa tahay. Waxaad ka mid noqon doontaa, si aan rajaynayo, madaxda reer Somaliland ama madaxweyneyaasha odayaasha soo maray ee dadku ay ku faani doonaan ee la isu taagi doono dariiqyada markuu marayo ama markuu hadlayo aad loo dhegaysan doono oo si wanaagsan looga dhegaysan doono. Oday dadka isku haya, oday tala qabeena, oday laga tala qaato oo laga dhambiil qaato oo la taliya madaxweyneyaasha ka dambeeya oo la taliya qarankiisa aad noqon doontid baan rajaynaya. Shacabka ana hore u hambaliyeeyey, waxaan ku gubaabinaya in aanay dhicin inaa idinku bilowdaan muran aanay samaynin siyaasiyiintu. Madaxweynaha hore si wacan buu la wareegaya insha Allah. Waxaa la madaxweynaha hore si wacan buu wareejinayaa biidni rabbi, madaxweynaha cusubna si wacan buu la wareegaya. Laysku bogaadin doonaa, laysku maaragta laysku hambalyeyn doonaa. Waxaynu barannay dhowr arrin inaynu waxaynu wax ku qabsan karno waynu barannay. Cashuurteenna aynu kaga maarmi karno bannaanka deeq bini aadan, Ilaah baa deeq bixiye, aynu kaga maaranno qaadhaan layna siiyo.
Waxaynu barannay inaynu ciddaynu doonayno keenno. Waxaynu barannay inaynu ciddaynaan doonayn inaan maca salaama. Waxaynu barannay inaynu midnimadeenna muujin karno. Waxaynu barannay inaynu cadowgeenna si wada jir uga nixin karno. Arrintaas inay naga xumaato maaha, in wax kale laga dabageeyo maaha, qaybsanaan in laga dabageeyo maaha, qoloqoladu wax jira maaha. Reer laga guulaystay, reer guulaystay midna ma jiro. Laba musharax baa kala guulaystay. Musharaxuna kolleyba qoys buu ka dhalan lahaa ama meel buu ka dhalan lahaa, dee mid cirka ka soo dhacayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay aynu hambalyeyno, aynu la shaqayno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub aynu doorannay, oo muddo badan runtii aynu dee marar badan sida qudhiisa dirnay oo nidhi waxba maarata kuuma hayno. Maanta haddii Ilaahay u qoray, maalintii Ilaahay u qoray unbuu yimi, aynu kula shaqayno siga dowladdiisaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.